Assalaamu calaykum. Daa'uuska daroogooyinka iyo maandooriyayaasha, aabbaha ka ganacsada hubka iyo howlaha halista badan, halyeyga u babacdhiga sirdoonnada dowladaha iyo ciidamadooda kala dambeeya, naanayso badan oo isaga lagu weyneynayo ayuu lahaa. Dalalka hubka laga mamnuucana wuu geyn jiray oo amarada Qaramada Midoobey iyo Maraykanka dheguma uu jaraq siin jirin, laakiin kama dambaystii waa la qabtay. Mundir Alkasaar, amiiru Marbella Assuuriy. Isjiidjideed badan oo isaga iyo Ingiriiska soo dhex galay kadib, waxa uu u hayaamay dhanka Isbaanishka, waxaana uu tegey Mundir Alkasaar magaalada Marbella, halkaasoo looga bixiyey magacana Amiiru Marbella. Kadib markii uu sacbada isugu dhuftay haddana sirdoonnada Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Isbaanishka iyo Interboolkaba, waxa uu noqday haliyey ay ku dhaataan kooxaha fallaagooyinka ahi wixii ay doonaanba ha u dagaalamaane, oo halka ay joogaanba ku gaadhsiiye hubka oo kaga gada. Dowladahaas gaalada ee iyaguba hubka iibiyaana waxay ku eedeeyeen inuu yahay dhiigyacab oo uu sababay dhimashada kumanaan dad ceebka saliin ah, maadaama uu hub ka gaday deegaano lagu dagaalamayo. Haddii aynu isweydiinno asal ahaanba yaa hubka ka gada adduunka dhuunta iska wada lisaya, jawaabta keliya inoo soo baxaysaa waa dowladahaas waaweyn ee Maraykan iyo Ruush ay horboodayaan. Laakiin maxay gadista hubka ee Mundir Alkasaar u noqotay dembiilanimada ee loo soo qaadanaya dadka la leynayo ee ceebkasaliinta ay sababtu tahay markan lacagtu iyaga jeebkooda kuma ay dhicin? Waa intaas ee ma aha aadame ay ka naxayaan markay ku leeyihiin qofkaas aadaminimada ayuu kasoo horjeedaa. Mundir Alkasaar oo uu dhalay safiirkii Suuriya ee Kanada iyo Hindiya lixdamaadkii, waxa uu ka bartay samaysiga maandooriyayaasha walaalkii, waxaana uu bilaabay inuu hubka tahriibiyo oo uu gado. Waxa uu xidhiidh xooggan la sameeyey kooxo fallaagooyina iyo ururo dagaalamo iyo dowladaba. Hogaamiyeyaalna way soo dhoweysteen oo dhabta ayay saarteen, kuwo kalena way ka dhirfeen oo u qamuumiyeysteen. Waxa uu ka tallaabsaday qaraarkii ay Qaramada Midoobay ka soo saartay mamnuucista ay hubka u diiday deegaanada Kroweshiya, Bosniya iyo Soomaaliya, oo inta uu jebiyey oo ka tallaabsaday ayuu ka gaday hubkii cidihii aagagaas ku loolamayey. Waxaana uu hubkaas gadayey iyada oo ay Maraykan iyo dowladaha waaweyn ee adduunka gumaysta iyo Qaramada Midoobeyba ay diidan yihiin oo ay ugaadhsanayaan. Haddana uma uu joojina, wuu gaday. Mundir Alkasaar waxaa lagu eedeeyaa inuu ka qayb qaatay howlgallo ay dagaalyahanada Falastiiniyiinta ahi fuliyeen oo ka dhan ah Yuhuudda iyo Maraykanka oo uu gacan weyn ka geystay. Haddana waxa uu fashiliyey qarax lala beegsanayey macbad yuhuudeed oo ku yaala Faransiiska. Waxa uu xidhiidh xooggan la sameeyey Suuriya oo ay xubno xilal sarsare haye iskaga xidhnaayeen, waxaana uu sidoo kale xidhiidh xooggan la lahaa Ikhwaanulmuslimiinka. Mundir Alkasaar 1945kii ayuu ku dhashay magaalada Annabki oo 80 kilomitir waqooyi kaga aadan caasimadda Dimishiq ee Suuriya, waxaana uu ka dhashay qoys Jebron. Aabihiina waxa uu ahaa qareen iyo diblomaasi safiirnimo kaga howlgalay Kanada iyo Hindiya. Intii ay degganaayeen aagagaas Kanada, waxa uu Mundir galay kulliyadda qaanuunka iyo sharciga dabayaaqadii lixdamaadkii. Markii koowaad ee la qabtay ee uu xabsi galayna waxay ahayd 1970meeyadii oo lagu soo eedeeyey xatooyo, waxaana uu bartay wadista diyaaradaha iyo helikobtarada yaryar. Halkaas ayuuna ka bilaabay inuu kaga ganacsado daroogooyinka iyo maandooriyayaasha. Waxa ugu horreeyey oo daroogada ka ganacsan jiray hubkana gedi jiray walaalkiisa isaga ka weyn, balse markii uu arrinkan bartay waxa uu noqday lagabarayba laga badi, oo isaga ayaaba walaalkii ka weynaaday oo ganacsigaas maandooriyayaasha iyo hubka gaadhsiiyey heer caalami oo dal kasta oo looga baaqaba ka gaday oo geeyey. Waxa uu hubkaas ka gadan jiray dalalka aan badanka u baahnayn hubka dheeraadka ah ama lacagta ay dantu kaga xidhan tahay ama ciidamada khaayimiinta ah leh, markaasuu kasii gedi jiray deegaanada ay loolanadu ka taagan yihiin. Aaggii koowaad ee uu isha saarayna waxa uu ahaa markii uu burburay midowgii Yugoslaafiya ee ay bulshooyinkii ku hoos noolaa is haysteen ee loolamayeen. Waxaa markii ugu horreysay lagu qabtay gedista maandooriyayaasha 1972kii, markaasuu u hayaamay dhanka Ingiriiska. Halkaas ayuu haddana ganacsigaas mar labaad ka sii bilaabay. Halkaas ayuuna nolol fokahaysira ku dhaqnaa heer loo bixiyeyba Daa'uuska London. Markii dambena waa la qabtay oo sannad iyo badh ayuu xabsiga ku soo qaatay. Markii la soo daayeyna wax walba sidoodii ayuu sii waday, wuuna guursaday oo xaas ayuu samaystay. Ingiriisku markii uu xamili waayey howlaha uu ninkani ku foogan yahay ayuu go'aansaday inuu dalkiisaba ka saaro, wuuna ceydhiyey 1982kii. Isaguna waxa uu go'aansaday inuu dego magaalada Marbella ee Spain, halkaas uu howlgalkiisa kasii labanlaabay. Markiibana waxa uu ku darsamay liiska hantiilayaasha waaweyn ee dalkaas. Naanays ah Amiirka Marbella ayuu hantay, howlihiisna sidaas ayuu u watay. Waxa uu gaadhay heer halkii lagaga soo dalbadaba uu gaadhsiiyo hubka Mundir, ilaa xataa kuwo dafay markab ayuu bartii ay joogeen ugu geeyey hubkii ay doonayeen. Waxaana uu awooday Mundir Alkasaar inuu hub gaadhsiiyo oo uu gacan geliyo kooxo Falastiiniyiin ah oo ay dowladaha Islaamka iyo sirdoonadooduba awoodi waayeen in ay hal qori Hadda waa hal qori oo ay cadaawahaas dalkooda gumaysanaya iskaga weeciyaan u gaadhsiiyaan. Iyagiina waxa ay garaaceen oo ay nafta isugu keeneen saldhigyo gumaysi oo Maraykanka iyo Yuhuudda ayaa gaas ku lahaayeen. Waxa uu awooday Mundir Alkasaar inuu iska beri yeelo tuhunkaas oo uu labadaas gumaysi ee uu ku hubeeyey Falastiiniyiintaasi iskaga beri yeelo maxkamad la qabtay 1995-kii, eedeymahaasna uu kaga baxo ceebka saliinnimo. Waxaana uu ku baxsaday daliilada ay cuskanayeen oo yaraa. Waxaa muddo kadib soo ifbaxday hadallo aad la isula dhex maray oo dhigayey in mar Iiraan ay 1987-kii dad malaha dembiyo galay ay ka qabatay Maraykan, Maraykankana ay dadkaasi muhiim u ahaayeen, ay ku cadaadisay inuu ka gado hub Iiraan. Maraykanka oo arrinkaas doonayey inaanu isku ceebayn oo aanu ku dhooqoobinina uu adeegsaday Mundir Alkasaar, oo inta uu sarkaal sare 1.5 milyan genigii Australiiniga ahaayee siiyey Mundir, uu sidaas isaguna hubka ugu kala qaaday Iiraan iyo Maraykan. Waxaana la odhan jiray dhacdadaas fadeexadii Contra. Si kasta oo ay ninkaas Mundir Alkasaar dowladahaasi u ugaadhsanayeenba, haddana waxa uu xidhiidh xooggan la lahaa oo uu ka agdhowaa wasaaradda daakhiliga ee dalka Spain. Dhowr jeerna uu ka caawiyeyba howlgallo ay adkayd sida lagaga dhabeeyaa, sida inuu mar gaadhsiiyey xogta macbad ay Yuhuudi leedahay oo la qarxin doono. Sanadkii 1992-kii ayuu isagoo adduunka oo dhan u babacdhigaya oo Qaramada Midoobay qaraarkeedii jebinaya oo gaaladaas waaweyn xiniya taabanaya ka gaday hub lagu qiyaasay qiimigiisa malaayiin dollar Kroweeshiya iyo Bosniya iyo Soomaaliya. Weliba cidda uu ka gadayey hubkaas ee malaayiinta uu ka siinayey ma ay ahayn dowladaha ee waxay ahayd shuftooyinka. Cidda Soomaalida ah ee uu hubkaas ka gadayeyna waxay ahayd qabqablayaashii dagaal oogayaasha ahaa ee waayahaas. Talow xaggee ayay ka keeneen malaayiinta dollar ee ay hubkaas ku gadanayeen si uu qabiil qabiil kale u gumaado? Kulleyba gacan shisheeye ayaa ku dhex jirtay. Almuhim, Mundir Alkasaar waxa uu ka gaday hubkaas saddexdaas dal ee Soomaaliya ay ku jirto, isagoo malaayiin dollar ka shubtay una babacdhigay oo sanka taabtay dowladahaas isku sheega taliyayaasha adduunka. Waxaa waayahaas dalka Argentiin ka talinayay nin la yidhaahdo Carlos Muncim oo asal ahaan ka soo jeeday Suuriya. Ninkaas oo Mundir Alkasaarna saaxiibtinimo xididaysatay ay ka dhexaysay. Saaxiibtinimadoodaas ayaa sababtay oo u sahashay inuu ka helo baasboor dhalada oo Argentiin ah oo uu adduunka isagaga goosho. Waayahaasna dalkaas iyo saaxiibkiisaas madaxa ah midkoodna ma uu dhaadin ninkani halista uu daaqayo iyo sida ay sirdoonnada oo dhammi isha ugu hayaan ee u daba jibacsanayaan ee u weeryanayaan ee fursadda ay ugu gaadayaan. Markii uu Maraykanku Ciraaq ku duulay ee uu dumiyey dalkiina uu dhulka la simay kooxaha ka dagaalama dalkaas Ciraaq ee la loolamayey Maraykankaas dalkoodii cunaya, ayuu Mundir Alkasaar si walba hubka ay kula dagaalamayaan daalinkaas dulliga ee Maraykan u gaadhsiin jiray. Halkaasna waxa uu loolan kale kala galay Maraykan oo uu nolosha kaga soo cidhiidhiyey. Waxaa markaas baliiska dadka leydhka cas lagu raadinayo ku dartay ninkan Mundir Alkasaar xukuumaddii uu Maraykanku ka samaystay Ciraaq ee dabadhelifka isaga u ahayd, dadka dalkaasna maqaarsaarka u ahayd. Waxaana uu isla markaas sii adkaysanayey xidhiidhka wanaagsan ee kala dhexeeya dhanka Suuriya, oo halkaas ayuu hubkiisa sida uu doono u dhex marsan karayey. Mundir Alkasaar, amiirka Marbella, markii uu dhacay qaraxii saraha mataanaha ee been abuurka ahaa ee tobanaanka jeer aynu ka soo hadalnay oo aan iminka ku laabasho inooga baahnayni, ayuu go'aansaday Maraykankaasi waa intii awalba uu uga dan lahaaye inuu baahiyo saamaynta uu ku leeyahay adduun weynaha. Waxaana uu ku bilaabay horta in uu labanlaabo howlgallada lagu raadinayo dadka wantedka ah ee la raadcaynayo ee xadka dibaddiisa ku sugan. Sanadkii 2006-dii ayay bilowday Washington inay jallaafo u dhigto oo ay kamiin u qariso Mundir Alkasaar, iyadoo adeegsanaysa basaas u adeega iyadoo Falastiini ah. Ninkaasna waxa uu sanadkii 2006-dii oo dhan qorsheynayey sidii uu la kulmi lahaa Mundir Alkasaar, isagoo isaga dhigaya nin hubka doonaya oo mujaahid ah. Aakhirkiina way kulmeen labadaas nin, wayna ishor fadhiisteen. Haddana 2007-dii bishii Februari ayay ka dalbadeen sirdoonka Maraykanku ninkaas basaaska Falastiiniga ahaa inuu kalfadhi kale la yeesho Mundir Alkasaar, laba basaas oo Maraykan ahna uu sii wato, labadaas basaasna uu ugu sheego in ay yihiin fallaagooyin hubaysan oo reer Kolombiya ah, ayna doonayaan inay ka gataan hub ay kula dagaalamaan Maraykanka. Dhowr kulanna labadaas basaas way ka qayb qaateen, hoostana waxayay ka duubayeen. Markaasay isku dayeen inay ninkaas u soo jiitaan dhanka Romaniya, iyaga oo kula kaalay oo qaado dhaqaalahaagii. Isaguna wuu ka diiday oo halistaasuma uu badheedhin. Ugu dambayntiina waxa ay isku afgarteen inay ku kulmaan Madrid, halkaas oo ay ku qabteen ciidanka Isbaanishku. Isla markii uu diyaaradda ka soo degayba boqolaal tuhun oo kala dambeeyana waa loo sameeyey, inkastoo ay hanjabaad ka soo saareen sirdoonka Suuriya haddii ninkaas la sii deyn waayo in wax badan ay waalan doonaan, haddana dheg looma dhigin. Sidaas ayaana ninkaas 2008-dii loogu wareejiyey Maraykan. 2009-kiina waxaa lagu xukumay 30 sano oo xadhig ah. Ninkii waxaasoo dhan u badheedhay ee Mundir Alkasaar Xabsiga ayuu dhex waran yahay. Waxaa hubaal ah adduunkan waxaa magacooda ku qora hadba cidda muqaamaro iyo isbiimayn samaysa ee u badheedha waxaa inta kale ku dhici weydo. Wasalaamu calaykum